Assalaamu calaykum. Soo dhowaada dhul iiba oo ku yaala Boosaaso, gaar ahaan magaalada aad cirifkeeda meel ah oo ku dhegan oo warshadihii iyo u dhow, sida Xalwo Kismaayo iyo meelo aad u muhiim ah. Qiimaha dhulka booskii waa 4500 oo gorgoro leh. Xagga kale, cabirka dhulku wuxuu ku fadhiyaa tiradiisa guud 85 48 ayuu ka kooban yahay cabirkiisu, sida ay noo soo sheegeen dadkii dhulka lahaa. Qiimaha lagu iibinayo waa 4500 oo gorgoro leh alaab hoos. Dhulkaasi waa dhul jaanis ah, ciddii ka faa'iidaysanaysana ay ka heli karto jaaniska ay rabtay. Xiriirka waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarada aan kusoo qorayno hoos. Lambarada ayaad nagala soo xiriiri kartaan, kadibna waan idiin gudbin doonaa xiriiradii rasmiga ahaa. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada mar walba. Halkani waa Daaraan.com ama Daaraan One oo ah xagga YouTube-ka iyo Facebook-a iyo meelo badan ayaad naga heli kartaan, iyo TikTok-ga iyo meelo kasii badan. Waad mahadsantihiin.
Waa ku salaamay. Waxaan dhex taagnahay bogcaddii. Halkaas waa fuustadii ugu horreysay. Waa taa bogcaddii, waa taa marka hore. Marka labaad, dhanka galbeedka ah waxa ka xiga waddadii hore oo ex Boosaaso, Boosaasadii hore mari jidhay. Dhanka waddada haddaan aado, waa taa waddadii, waa waddo weynaatay weeye, baabuurtaasaa maraysa. Waa waddadii hore ex Boosaaso ahayd. Magaaladii waa kan, guryo badan baa dhinaca kan dhaafsiisan oo ka dhisan. Marka aan u dhaqaaqo dhinaca ay bogcaddu waa 90 48, adigu iska 80 80 48 weeye. Dhinaca 80-ka ah oo galbeedka oo waddada hore ee ex Boosaaso saaran baan raacayaa. Waa taa dhinacii 48-da ahayd oo waddada weyn u saarayd baan hadda ku lugaynayaa. Waa kaa bogcaddiina xaggay iga jirtaa, magaaladiina waa taa, waa u muuqataa, wax badan uma jidho. Dhinacii 48-da ahayd oo galbeedka ahayd baan hadda ku lugaynayaa. Waa dhinacii 48-da ay u ahayd. Waa taa bogcaddaas weeye, waa bogcad weynaatay. Waa afar jidle, afarta dhinac jid bay ku leedahay. Dhinacaas hadda waa dhameeyey, meeshii ugu dambeysay baan taagnahay. Waa dhinacii ay waddadu ka ahayd bogcaddu 48-da ay ka ahayd. Iyadiyo bogcaddaa kale waddadaasaa u dhexaysa. Waa waddo weynaatay, waddadaasi waa jid. Waa taa hadda waxaan u raacayaa dhinaca bariga, dhinaca bariga ayaan u raacayaa hadda. Waa taa waddadaasaan raacayaa, bogcaddiina halkaasay iga jirtaa. Waa taa, waa dhinaca ay u tahay 80-ka. Waa taa bogcaddii, waa taa. Waa afar jid leh. Jid kasta waxay ku leedahay waddo dhan 8 mitir bay ku leedahay, aan ka ahayn dhinaca waddadii hore ex Boosaaso. Iyadu waa waddo weyn, waddadaas weeye. Waa taa bogcaddii, waa taa iyadii baan hadda ku hayaa. Waxaan u lugaynayaa dhinacii bariga ahaa oo ay 80-ka u ahayd bogcaddu baan hadda u lugaynayaa. Waa taa bogcaddii, waa afar jid le, afar jid bay leedahay. Ilaah waana beerka beenaya. Waa bogcad weyn, waa 48 48, 85 ilaa 90 meelahaasay noqonaysaa. 48 85 weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda video labaad ayaan ku celinayaa. Bogcaddu sideedaba waa afar wado, afar wado. Hadda waxaan joogaa waddadii bariga oo u dhoweyd dhanka laamiga. Berihii laamiga waa kuwa. Hadda waxaan u raacayaa dhinaca iyo waqooyiga ay 40-ka u tahay. Waa taa bogcaddii, cagaf baa la geliyey, waa nadaamsan tahay, fuustooyinkii baa ku jira. Waa taa halkan waxa ka furan jid, waa kaa idin muuqda jidkaas. Bogcadahaas oo dhan baa laga baneeyay. Waxa uu toos u gelayaa Xalwo Kismaayo, Xalwo Kismaayo oo dhirteedu halkaa ka muuqdaan buu toos u gelayaa. Waa taa hadda waxaan ku socdaa jidkii bariga, waa kaas. Hadda waxaan imi rukunkii ugu dameeyey. Waa taa cagafteedii, waa taas.
Waa taas. Hadda waa taas dhinacii 48 ahayd. Labada dhinacba waa ka sawiray. Kii horena dhinacaas u ahaa, kanina waa dhinaca kan waqooyiga. Waa kaa hadda ayaan waddadii weyneyd ku noqonayaa ex Boosaaso. Dhinacii uu ahaa 85-ta ayaan hadda la socdaa. Waa taa waddadaa weynaatay bay leedahay. Waa waddo weynaatay oo 8 mitir ah. Bogcaddaas waa afar wadoole, afarta dhinac waddaa kaa xiga. Waddadaas ka xigta bariga oo ku dhacaysa Xalwa Kismaayo iyo waddadaa ka xiga galbeedka oo ex Boosaaso. Labadaa waddo waa laba waddo oo waaweyn. Wadooyinka labada waddo oo kale waa wadooyinka loogu sameeyey bogcadaha toonbalankii bogcadaha loo dejiyey weeye. Waa bogcado, waa wadooyin 8 mitir ah. Waa taa hadda aan la socdo, baabuurtu way martaa iyadana. Waa taa bogcaddii, waa taa aan ku hayo. Bogcaddu bogcaddaas weeye. Cabirkaasay leedahay, wadooyinkaasay leedahay. Magaaladiina waa aniga idin tusaayey haddaaye, dhanka bariga ah bay ka xigtaa. Waa taas